Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea oo booqasho ku yimid maalintii shalay dalkani Somaliland ayaa waxa ay maanta si gooni gooni ah kulamo ula qaateen golayaasha wakiilada iyo guurtida. Kulankaasi oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa waxaa markii uu soo idlaaday ka warbixiyey guddoomiyaasha labada aqal, Baashe Maxamed Faarax iyo Saleebaan Maxamuud Aadan, oo iyagu si kala gooni ah ugu warramay warbaahinta.
Waxaanu ka wada hadalnay waxa weeye dhibaatooyinka aynu soo marray, sidaa guddoomiyaha uu sheegay, dhibaatooyin baynu soo wada marray. Iyaguse waa kala baxeen oo Etoobiya way kala iyo Eritrea Ilaahay baa kala way kala baxeen, laba dowladoodoo bay noqdeen. Waxaana ku heshiiyey laba Eritrea iyo Etoobiya si wanaagsan walaalnimo ay u kala baxeen. Khibradda way leeyihiin. Waxaynu soo wada marray dagaal, innaguna aynu Soomaaliya la dagaalanay, iyaguna Etoobiya la dagaalameen. Haddana markii ay xoroobeen iyagu ay kala baxeen, innaguse weli aynu iska laadlaadno. Khibraddaa way leeyihiin. Waxaanuna ka codsannay inay nagala shaqeeyaan sidii aynu uga walaalaheen u kala bixi lahayn, laba dowladoodoo walaalaa oo derisa oo iscaawiya oo wax istara aanu noqonno. Waxaynu nahay dowlad calan leh oo ciidan leh oo lacag leh oo dhisan oo shacabkeedii iyo dadkeedii ay midaysan yihiin. Waa u sheegnay waxa weeye gooni istaagga Somaliland xukuumad ma xukunto, baarlamaanna ma xukumo, waxaa leh shacabka Somaliland. Markii noogu horeysay waa indha indhaynaynaa taariikhdeenna iyo waxaynana waa yaqaaniin. Marka wax alla wixii aanu idinla qaban karno waa idinla qabanaynaa. Waxay qaateen constitutionkeennii oo ku qoran tahay constitutionkeennii inuu yahay midnimadu wax laga korkortamaya ayaan ahayn. Marka wixii documents aanu haynay ee ku saabsanaa ee Somaliland iyo gooni istaaggeeda way qaateen oo way soo dirsayeen.
Waxay inoogu yimaadeen oo yidhahdeen bal xaaladiinaanu idinla eegayna, wixii aanu qaban karno markaas baanu qaban karnaa markaanu xog ogaal noqonno. Waa war fiican, insha Allah way kaga dhamayn doonaan. Annana u warranay, dowladduna u warran tahay. Dee waxaynu ku rajo weynaa markay daqiijiyaan, caloosha u sii daayaan, inay markaa wixii ka soo baxaa waxay naafaca noqdaan. Dee waxaanu isla qaadanay wixii madaxweynuhu inagu hoggaamiyey.
Cali Maxamed Xuseen, telefishanka Saab, Hargeysa.